Waxaan halkaan caawa u fadhinaa cutubyadaas shanta cutub ah oo doodooda, mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, aan la wadaagaynay xubnaha dowladda, ururada bulshada rayidka ah, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween, odayaal dhaqan, culumo, dhammaantood, ayadoo meelo badan oo deegaanada Galmudug ah, mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, qaybana la tegey, qaybana hadda la tegi doono, taasoo muujinaysa inay Galmudug meesha keliya ee access loo leeyahay in lagu dhaqdhaqaaqo inay Galmudug tahay, hadday ahaan laheeday degmooyinka madaxa mataqaanaa xorta ah ee nabadgelyada iyo kuwa ku naaloonayo amniga. Taasna waxaa iskale mahaddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala ka sukow hoggaanka Galmudug oo waqti badan geliyey. Intaas markaan ka gudbo, mudane madaxweyne, waxaan rabnaa ajandaha meesha yaallo ee ah shantaas cutub oo ay ku jiraan wax bays u ah dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan tala iyo tusaale, sida aad mar walba dhihi jirtay, waxay qaranka Soomaaliyeed maslaxad u ah inay reer Galmudug mar walba hormuud u yihiin.
Shanta cutub maanta halkan taalla, la tashiyadoodu qaybaha bulshada oo dhan ayay maraan, dalka oo dhanna inay kala gaaraan. Marka safarkan aan ku soconno waa kii ugu horreysay. Waxaan doorannay Galmudug inay noqoto dowlad goboleedka ugu horeysa oo la tashiyada lagala sameynayo cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad, oo cutubyo aada iyo aad runtii muhiim u ah. Marka damaceennaas wuxuu ku dhisnaa Galmudug wixii ay qaaddo, madaxweyne, oo ay iyadu hormuud u noqoto inay guulaystaan. Sababtu waa dad guusha aada u jecel, aada ugu firfircoon. Marka mudane madaxweyne, sidaas ayaan ku nimid. Waxaan aada iyo aada u rajaynaynaa, mudane madaxweyne, in muwaadiniinta dhammaan dowladda Galmudug degmooyinka kala duwan inay ka gudan doonaan waajibkooda muwaadinnimo, inay ka gudan doonaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.